Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dowladdegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayay wasiiru dowlaha madaxtooyada Mudane Cumar Faaruuq Warfaa, kuna wehelinayeen wasiir ku-xigeenka maaliyadda, mas-uuliyiin ka socday laamaha ammaanka iyo saraakiil sare. Wafdigani oo ujeedkeedu ahaa inay Somaliland ka tacsiyeeyaan geeridii ku timid Allaha u naxariistee taliyihii ciidamada bileyska Somaliland sarreeyegaas marxuun Cabdilaahi Fadal Iimaan. Tacsidaasi oo ka timid madaxweynaha dowladdegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cagjar ayaa wafdigaasi ay halkaasi ka direen.
Waxaanu nahay wafdi ka socota dowlad deegaanka Soomaalida. Ujeedka socdaalkanaguna uu ahaa tacsiyeyn aanu ka tacsiyeynayno taliyihii ciidamada booliska ee Somaliland ee dhintay, annagoo ka sidna tacsiyadaas ugu horeyn madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo dhammaan shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Waxaanu u tacsiyeynaynaa oon halkan unimidana noogu ah tiraayeyno dowladda Somaliland oo ugu horeeya madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo ciidamadii uu taliyaha u ahaa uu ka baxay. Waxaan kaloo nooga tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaanu leenahay inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa isagana inuu aakhiro uga dhigo maalin uu ku farxo oo kaga raysta adduunyada, ehelkiina Ilaahay samir ha ka siiyo iyo bedel khayr qaba. Kolka ujeedka nagu tacsiyeyntaas ay ahayd.
Kulankani ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, afhayeenka madaxweynaha Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, guddoomiyaha gobolka Gabiley Cismaan Xaaji Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud Cumar. Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.